Baydhabo Fresh Fruits and Drinks waa laga soo biyay cabitaano noocyada kala duwan sida furlaatada, caanlooska, afkaadhaha, cambaha, mango shake, dhangalowga.
Xaafadu Mursalaan kula waynin afkarkaada meeleraay inti borotiinka intay qaadan iyo fadaan.
Baaha waa customer ku tirsan geebta Baydhabo Fresh Fruits oo kayaala ka horjeedka Berdi Cafe.
Mayba Baydhabo Fresh Fruits, mayba kiyaale Berdi Cafe ya kuwar haya meelasayti.
Ganacsi kasta waliba uusan baahanya niyad, dadaal, xirfad iyo weliba himilo Ilaahay ka siiyow. Waliba dheeray guulo may ka deerow nasiib oo keliya, balse waliba la ka deeray karti, go'aan adag iyo weliba hal abuur joogte. Nuur Aadan Xasan waliba uusa ka dhabayay riyadiisa ganacsi uu soconku koy ee magaalada Muqdisho, waana ka dheeriday inta Baydhabo uusa ka fura bibata laka magacaabo Baydhabo Fresh Fruit. Nuur Aadan Xasan waliba waa kuli dhalinyare oo firfircoon oo leh himilo sar iyo weliba niyad fayl. Dhif inaadiro inta dhalinyarada ka dhiiridan intiyo furdan ganacsiga yaryar. Baydhabo Fresh Fruit waliba laku helay cabitaanada noocyada shalduun sagaare, waliba laku helay miraha laka magacaabo dhangalow, kaasoona siwiin markaasi xiiseeyaan gabdho. Baydhabo Fresh Fruit waliba noqotay meel sadhagsa leh caanyeedan ka noqotay beledka Baydhabo. Arlaadi Media iyo bogotay Baydhabo Fresh Fruit.
Shileyda ka shaqaysadaa, alxamdulilah, laakiin rajo meel kasii weynan rajayaa oo bale insha Allah. Hameenkii horta ilaa waqti dambe na furanta, salaadii 5 sali amal meelahaas la fure, waqtigii magaalada oo cabitaan iyo lambaahado salaadii hore iyaba shaahile lami maha runiyo. Maasha Allah, alxamdulilah, 100%, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Walaa horta biibata wayba waa cabitaanada lakasoo biyan, wayba waa cabitaano oo lasoo biyayan, wayba waa cabitaano oo meel raiso kasto la qasqaso, laakiin kikay qofku markiisa surumo oo walaa safade markiisa runba walaasa lan soo biye. Maasha Allah, alxamdulilah, wayba waa dadka reer Baydhabo si horan may kuleyoba la qabsadeen, caadi fahmeen, qofku markiisa surumaleen walaan lan soo biya maha. Maasha Allah, hadda caadi waa, alxamdulilah. Maya, samiis walaasan soo biyo, wayba kaliya soo biyay cabitaanadan oo sida qofku markiisa suruma kaliya lan soo biyo, furlaatadii, afkaadhigii, caanlooskii, mango shake walaagaas qofku markiisa suruma on lan soo biyo maha.
Dhinaca kale, qaar kumida macaamiilka Baydhabo Fresh Fruit iyo waliba sheegay inta siwiin markaasi aan ka tiirsanyiin biibatadan si joogteen markaasi iyo ku helayaan cabitaanada tayo leh iyo weliba noocyadii shal duwan.
Ciidanka dhow warteerka Arlaadi oo ku kulungni ono oo customerkii unana Baydhabo Fresh Fruits oo ku gadaan inu kulungni oo hadana wareysan oo gaadayta. Waliba ahaa waa customer ku tirsan geebta Baydhabo Fresh Fruits oo kayaala ka horjeedka Berdi Cafe. Waa waliba yaala cabitaan waa un ciidanka qanacaana mar waliba inuu ka xisaabtamaana, hamiin waliba inu kooyana oo ruuga dhalinyaro oo firfiroon oo maadaama si fresh laakiin suubiyo markada kootay laakiin sameeyo lan farfareene, maanaha isku firaysan unun kuwan mar waliba inuu ka xisaabtamaan waa nin kumid ah customerkaasi. Wareysiga warteerka Arlaadin ciidanka mahadsanta.
Fresh fish, Fresh Fruits meelo keliya Baydhabo inka diyaarsan dhiniga cabitaan oo bileer. Horta dhankada may bayaalo meelun dadka jiimistayaalka walaasho yaalan cabitaanka sigaara sigaara ayan fiiriyo meelun may kala yaale doonooyinka may yaale may leer bahalkan dhangalow dheh dhangalow bahalkan leero ku warhaaya isin gebdho. May baa Baydhabo Fresh Fruits, may bakiyaale Birdi Cafe ya ku warhaaya meelasayti.
Boognay meeleraay Baydhabo Fresh yaa boognay meeleraay wala mandheer lambaanaay geegna nisheni may balena gacmo furan ku dhawaana lena markas diblaantana may sheegane dhangalow walaasayda yaala koya xaafadu Mursalaan kula waynin afkarkaada meeleraay inti borotiinka intay qaadan iyo fadaan hadhowaada hadhowaada lena may balkelay dhangalow iyo furlaato oo meeleraay oo hawaysan diyaarsan iyo la kelay. Dhalinyarta may balaa dadka jiimka isticmaaloonta kuweyn laan meeleraay meel diyaarsan kuweela.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.